الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeeni 59aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala, kitaabu salaa. Waxaan kusoo jirnay salaada jamaacada. Waxaan ka hadlaynay waxyaala sunnooyina ee ku tacalluqa ama la xiriira salaada jamaacada. Dhowr masalaan kasoo hadalay. Masalooyinka waxaa ka mid a loo baahan yahay ninka imaamka ee salaada jamaacada tujinaya inuu ilaaliyo axwaasha dadka uu tujinayo. Nin jamaaco weyn tujinayo oo cid walba ay ku jirto, waxaa la rabaa salaada inuu khafiifiyo oo fududayo. Waayo wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin, idaa sallaa axadukum binnaas, midkiin markuu dadka salaada tujinayo, falyukhafif, ha fududayo. Maxaa yeelay, fa ina fiihim, dadka waxaa ka mida, daciifun, mid tabar daran, wa saqiimun, iyo mid xanuunsan, wadal xaaja, iyo mid dan leh oo dani ka fikanayso. Geel baa ka didaaya, ama ari baa dawac ka cunaysaa, ama qof xanuunsan buu ku ordayaa, ama dukaankii baa laga boobayaa, ama shaqooyin kaluu leeyahay. Almuhim, hawl buu leeyahay. Waidaa sallaa axadukum linafsihi falyutawil maa shaa. Midkiin markuu salaada keligiis tukanayo intuu rabo ha dheeray. Waxaa kaloo la mid a markuu dad jamaaca ee yar ee tirsan ay isku waafaqaan inuu u dheereeyo oo tujinayo, waa dheeran kara. Waxaa ku sugan xadiiska marka qofka imaamka inuu dadka axwaashooda ilaaliyo, dadka duqayda, dadka ducafada, dadka waxa weeye danaha leh, dadka xanuunsan, inuu ilaaliyo oo uusan dhibin, oo uusan ku dhibin salaada dherarkeeda ama rukuucda dherarkeeda ama qiyaamka dherarkiisa ama ictidaalka dherarkiisa ama sujuudda dherarkeeda ama intidaarka dherarkiisa. Intidaarka waxa weeye sugidda la sugayo. Haddii salaadii jamaacadii loo aqiimay, waqtigeediina soo galay, dadkiina ay joogaan, imaamkiina iska maqan yahay, dadkii dhinacyada ay eegaan, waa dhib. Marka lama ogolo. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu ilaaliyo. Waayo, fududayntu maaha salaad caata ah oo sakaraada oo orod iyo gafgaf lagu tukanayo oo aan aadaabteedii iyo sunnooyinkeeda aan la ilaalinayn, taa loogama jeedo. Waa salaad aadaabteedii iyo axkaamteedi la ilaalinayo, laakiin la fududaynayo. Saas la taas waa masalo. Masalada labaad oo iyaduna ka mid a waxaa weeye dadka imaamka agtiisa ku tukanaya safka hore, weliba qeybta imaamka ku dhow, meesha bartanka safka hore bartankiisa dadka ku tukanaya, waxaa la rabaa inay noqdaaniin dad cilmi leh oo imaamku haddii uu sahwiyo toosin kara oo baraarujin kara oo qiraayaddu hadday isku taagto u furi kara oo haddii salaadu ka burto bedelin kara. Imaamku haddii salaadu ka burto, qofka ku xiga ee uu arko inuu imaam noqon karo ayuu gacanta qabanaya, isku bedelay, sidii uu sameeyey Cumar radiallahu canhu markii la waraamay ee ninkii mujrimka ahaa ee dhigcaabka ahaa ee majuusiga ahaa ee Abuluweel la oran jiray, markuu waranka ku dhiftay.
Wuxuu isku bed wuxuu gacanta qabtay Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf baa hore maray oo dadkii tujiyey. Ha, marka salaad khafiif ayuu dadkii tujiyey. Marka waxa weye haddii marka waxa dadkii ay noqdaan dad caamo ah ama ciyaala, marka waxa weye la heli maayo dad sida loo baahnaa. Nabiguna wuxuu sala Allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa ka hadlaya: "Liyaliinii ulil axlaami wannuha", hay igu soo xigsadeen markaan idin tujinaayo oo safka hore meesha imaamka ku beegan ha yimaadeen dadka waxgaradka ee aqoonta leh. Loo jeeda. Marka taasna waa qodob. Qodobka labaad, waxyaalaha ka mid waxaa ka mid a masaajidka waxa weye ku tacalluqa, waxaa ka mid a masaajidka gudihiisa in laga ilaaliyo buuqa iyo khaylada iyo sawaxanka. Taasna waa nahyi. Nabigeena wuxuu sal alla alay waslm: "Iyaakum waheshaat alaswaaq." Waxaa iska jirtaa nin inaad masaajidka dhexdiisa ku qaylisaan oo ku buuqdaan sida suuqyada oo kaleeto. Masaajidka haddii wax ka dhacaan ama dhib yara dhacdo, in la buuqo, la istuumiyo, meeshii la tago, la hadlo, la sheegay, waxaas dhan waa mamnuuc wey Baytullahi. Haddii wax ka dhacaan, in dhowr qof oo arrintaa qabanaya oo kacay, dadka kale iska fadhiyaya, waa iska fadhiyaayaan, meeshuu iska joogaya mawjid waay. Masalooyinka ka mid ah salaada jamaacadka waxaa ka mid ah qofku marka uu salaada ka baxo, waxaa la rabaa oo salaada ka salaam noqonaya "Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar" 33 goor midi. 100 wuxuu ka dhigay "Laa ilaaha illa lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shay", waa 100. Ama waxa weeye midba wuxuu ka dhigayaa 34 wuxuu ka dhigayaa Allahu akbar, 100 saas ku noqonaysa. Labadaba badhaanta, ama Allahu akbar 100 kaga buuxi, ama Allahu laa ilaaha illa hu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay ku buuxi, labadaba ku furan tahay. Way soo aroor xadiis, midba mar inaad samayso ayaa wanaagsan. Waay, tasbiixda waxa weye qofku wuxuu ku akhrisanayaa gacantiisa, gacanta midigta ayuu ka tasbiixsanaya. Maxaa yeelay xadiis baa kusoo aroray oo Cabdiraxmaan Cabdullaahi, waxa weeye Cabdullaahi bin Cumar bin Caas wuxuu leeyahay: "Ra'aytu Rasuula sal alay wasalam yacquduhaa biyamiini." Nebiga ayaa arkay oo tasbiixda waxa weeye gacantiisa ka tirinaya, midigta ayaa ka tirinaysa, midigta xubnaheeda. Gacanta waxaa ku yaal 15 xubnood bay leedahay. Marka la isku laabana waxay noqonaysaa 30 marka laba laga dhigo iyo saddexa ku daro. Marka subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, saas tirinaysa. Haddaa rabtona waa isku daraysa, waxaad dhahaysaa "Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar." Ama kala tiri, xabad xabad usoo tiri, ama isku tiri, waa isku mid, kaa hadba doonto wey. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo adkaarta. Maxaa yeelay Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa u yimi nimankii fuqaraa almuhaajiriin. Markaasay waxay yidhahdeen: "Nabi Allow, raggii xoolaha lahaa ayaa ajarkii iyo darajaadka sare la tegey, see ku dhacay?" Bay yidhi. "Yusalluuna kama nusalli, saan u tukanay u tukanay, salaadii safka hore waan ula jiraa. Wayasuumuuna kamaa nasuum, saan u soomana way u soomayaan. Wayatasaddaquuna walaa natasadaq, laakiin iyagu maalkoodii iyo xoolahoodii ayay sadaqaysanayaan, way ku xajiyayaan, way ku cumraysanayaan, masaakiintay siinayaan, muxtaajiintay siinayaan, masaajiday ka dhisayaan, ajar badan bay heleen, anaguna ma hayno." Rasuulku wuxuu sal ly slam inii sheega arrinaa ku gaaraysaa nimanka haa. Marka salaad laga baxo 33 goor subxaana Allah, 33 goor alxamdulilah, 33 goor allahu akbar, 100-kan taa ku bixiya, waa ku gaaraysaa. Nimanka waa maqlay, sidii bay sameeyeen. Mar dambe misana soo noqdeen fuqaraa muhaajiriin: "Rasuulkii Allow, nimankii waa maqleen waxaa noo sheegtay, way sameeyeen." Rasuulku waxay: "Daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa." Taas waa fadli Ilaahay cidda doon siiya. Macnaha marka fadli badan baa meesha ku jira in la ilaaliya la rabaa. Xadiiskan wuxuu ahaa qofka tasbiixdaas sameeya salaad kasta maktuuba gadaasheeda, yani dunuubtiisu dhan baa loo dhaafaya, walow kaana zabad mithla zabad albaxr, sida hirka badda ha u badnaato, Ilaah subxana ka dhaafaya qof ikhlaas iyo toobad ku sameeya. Marka wax loo baahay in Ilaah helo. Dadka badanaa waxa weeye salaad wax mudan ku adagtaa, markay imaamka salaam calaykum bul kabaha la boodi, maxaa yahay ninkii xariifkaaba daba kuwa. Markaas waxa weeye adkaari, xamdi, allahu akbar midna ma jirto.
Weliba haddii shaqo iyo waxa weeye iyo adduunyo iyo wax ku ordi lahaayne, marka masaajidka laga baxo, masaajidka ilinkiisa ayuu istaagin mid la istaag, maanta noo hadlin, maanta noo sheekayn, ilaa masaajidka laga soo dhamaa. Soo khasaara maaha marka inaad adkaartiina ka tagto, masaajidka ilinkiisana aad nus saac taagan tahay, khasaaro soo ma khasaaro. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ilaaliso adkaarta, masaajidka ku nagaato oo aad adkaarta akhrido ayaa la rabaa. Ma jeeda. Waxyaalaha marka waxaa ka mid a oo sunnooyinka waxaa ka mid a waxa weeye markaa masaajid ka bixayso duca akhriysa, waa bixaysa. Marka horey kusoo sheegnay, marka lasoo galay ducada la akhriyo, markii la baxayo duca la akrinay. Muxuu dhahay? Bismi illaah, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma اغfir lii waftax lii abwaaba fadlika, allahuma acsimnii min ashaytaan rajim. Intaas dhahay. Bismi illah, magaca Ilaahay baan cuskanaya oo ku baxaya. Ilaahay sala allahu calaa Maxamed, Ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso. Allahuma Allahyo ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, waftax lii, Ilaahu ii fur, abwaaba fadlika, albaabada fadligaaga, deeqdaada. Allahuma yacsimni, iga ilaali, min ashaytaan rajim, Ilahu shaydaanka iga ilaali. Saasuu dhahay. Tii horeeto marka masaajidka lasoo gala waxa leeyahay allahuma iftax lii abwaaba fadlika. Tana maxaa lay abwaaba raxmatka tii hore, tana fadliga. Maxaa dhacay loo kala bedelay? Xikmada ku jirta maxay tahay? Xikmada waxa weeye, tii hore waxa weye maadaama markaad masaajidka imaanaysa aada daacaad iyo khayr iyo qur-aan akhris iyo salaa iyo wardi iyo dikri aada doonaysay, Ilahay waxaa leeyahay Ilaahayow masaajidka baan gelayaa, inaad waxa weeye ku weydiisanaya inaad markaa waxa weeye kaalmayso oo aad aan ku mashquulo inta aan ku jiro dikri iyo tasbiix inaan ku mashquulo baa Ilahay weydiisanaysaa. Tan kaleetona markaa baxayso, dabcan qofki markuu baxay sida qaalibkaa badan dadku waxa irsaaqada iyo shaqa tag wey. Marka waxa waxaa Ilaahow waxa weeye waan tegayaa, suuqaasaan u kalaxaya, yaa fataax yaa rasaaq baan leeyahay, Ilaah waxa weeye irsaaq wanaagsan baan weydiistay. Marka saasay noqonaysaa. Intaas insha darsiga noo joogaya. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.